Balaayo geese la qabtay leedahaye, dib la qabto ama sayn la qabto male. Soomaaliyey, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay. Geese aan ka qabanno. Duulimaad kuma ihin, uma soconno, lama diriirsanin, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay. Ma dhacayso, ma dhacayso. Halhayska ahay "not an inch", hal inji xataa ma ogolin. Yaa naga wada dhaba kulligeen, meel kastoo caalamka aan uga noolnahay. Laakiin darajadu waa degab laysla siday, soo maha? Degab weynoo culus oo laysla siday, haddii dhinacaa laga dayay, adigu miyaad hayn kartaa? Keliga ma hayn kartid. Marka waxaan leenahay waa saas. Intii aan wanaagsanayn oo rajada fiican iyo wanaagga iyo diris wanaagga iyo spiritka, yacni aan qalbigaas wanaagsan aan qabnay, wixii aan samaynaynay oo dhan inaan intaan ka guurno cagsigeeda aan samayno, haddiina lagu arko, Soomaaliduna ha ogaado, caalamkuna ha ogaado, ayagaa nagu kalifay. Maanaan dooran annaga. Cadaawaddu ayagay ka timiday, duulimaadka ayagoo ka yimiday, dhulkaa la qaadanaya ayadoo ka yimiday. Ma dhicin. Waataan hadda sheegay, 600oo sano ay dhici weyday Etoobiya inay dhul Soomaaliyeed qaadato. 600oo gumaysigiyaa noo luga qabtay, yaa dhulkeenna qaar siiyey. Laakiin Soomaaliya oo dowlad ah ma dhicin 63dii sano lasoo dhaafay inay hal mitiroo Soomaaliya ka mida xoog ku qaadatay Etoobiya iyo xeelad ku qaadatay. Intaba ma dhicin. Qarniga 21aadna ma dhacayso. Bas ayaga waxaan ugu baaqaynaa dib u fiirsada, gadaal u fadhiista, taariikhda dib u noqda, akhriya, wax aan kala nahay ogaada. Markaas kadib aad muxuu miirku idiin soo noqonaya. Dhulaa la qaadanaya markay timaado, Etoobiya waa ku siran tahay aan leeyahay, waa ku siran tahay. Doodaha dhexdeena ka socda iyo waxa miidiya aan ka sheegna iyo qaylada aan meelaha isku qaylqaylinayna iyo waxa haddii ay u aragtay inaan qaybsanno oon kala tegayno, dhulka qaarkiis aan dhiibi karno, waa ku siran tihiin. Dad dimuqraadi ah oo dabiiciyan nolol habnololeedkooda dimuqraadiyad yahanahay, waa is eedayn karnaa, waa isku fara fiiqfiiqi karnaa, laakiin xuduudaan leenaha aanaan ka gudbin. Dowladnimada, gobnimada waa wiilal Soomaaliyada maalin kasta dhiiggooda u baxaya inaan dowlad noqonno. Kaa dhiiggooda dowladnimada u baxayay iyo kii hawsha waa lagaa hayaa lahay meel fadhiiba, maanta dhulkaa la qaadanaya haddii la yidhi, dhiiggooda bannaanku wada taagan yahay. Dowladda Ethoobiyan intaas ugu baaqayna. Shacabka Etoobiya annaga dood idaco uma qabnay, dowladda Etoobiyan ugu baaqayna. Shacabka Etoobiya ayagaa dowladda Etoobiya ku dhex dhiban, laakiin dee ayaga dalkooda iyo danahooda ayagaa yaqaano sida ay u xalisanayaan. Annaga keenaan naqaanaa. Etoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlayna, ayaguna hadlayna, annagana waa hadlayna. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil, hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yaynay ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dowladaha caalamka ka tirsan iyo ururada caalamiga ah ee dhowray mabaadidooda asaasiga ah ee Soomaaliya ku garab istaagay, muxuu ahay, qadiyadan dulmiga ah ee lagu hayo. Aadaan ugu mahad celinaa dowladaha saaxiibadahan u mahad celinaynaa, ururada Soomaaliya ay ka tirsan tahaan u mahad celinaynaa. Kuwa weli aamusanna waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana mowqifkooda caddayn doonaan. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay mabda'a caalamiga ah ee, maxaanku rahdaa, ururada ugu hoose, IGAD ka bilaaw, African Union ku geey, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa geey, maxaanku rahdaa, Jaamacadda Carabta geey, Ururka Islaamka geey, muxuu ahay, East Africa Community geey, dhammaan waxay ka midaysan yihiin dalalka in la ilaaliyo sovereigntyga, territorial integrityga iyo, maxaanku yidhahdaa, unity of the people in la ilaaliyo. Waa laga midaysan yahay midnimada dadka, midnimada dalka iyo deegaanka iyo dowladda in la ilaaliyo, oo dalna dalka kale saddexdaas aanu uga xadgudbin dal kale. Waa laysku wada raacsan yahay. Waa mabda caam ah oo dunidoo dhan.
Kuwaa la gagabaday oo weli sheegila, waa rajaynaynaa inay sheegaan.